Sidoo kale waxay yidhaahdeen jumcadu waa faral, ciidduna waa sunne. Waatatawucu laa yusqidu alfarda, dee sunnana faral ma rido. Waayahay, Shaaficiya raximahum llahu tacaala iyo waxay gaar sii yidhaahdeen iyagu ahlulbeledka waa ku waajib, dadkaa beledka degan ee matalan reer Hargeysa eryada mad saasoo kale ah waa ku waajib, dadka beledka degan ee jimcada tukan jiray waa ku waajib. Waxaanu leeyahay imaamku isagu markaa, laakiin halka way kala qaadayaan, waxay leeyihin imaamka isaga waa ku waajib oo imaamku isagu jumcadii ka awgo. Haddii uu cidi u iman weydana oo dadkiiba ay magaalada kala galaan oo uu cid waayana, hay duhurkiisa iska tukada waya imaamkii. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma ina nasaluka cilma naafica wazidna cilma wanfacna bima callamtana walaa tajcal fima callamtana wabaalan calayna. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad leh ina keenay oo ina soo gaadhsiiyey maalintii Ramadaan u dambeysay. Insha Allahu tacaala berrina waa iiddii Ilaahay ciddii uu gaadhsiiyo ammaanada naftu ay gaadho. Marka waxaan isidhi insha Allahu tacaala kelmad yaro kooban inaan ka idhaahdo haddii ay kulmaan laba ciidood sida berri oo kale, haddii aan la yidhaahdo ciiddii Ramadaanta aan ka soo baxnay ee weyneyd ee Islaamka iyo ciiddii usbuuciga ahayd, haddii ay kulmaan maxaa la yeelaya? Arrintani kolley waa masalo horena u dhacday. Insha Allahu tacaala a'immada aynu inagu daba soconay ee madaahibtuna ay maaragtay si u tawjiihiyeen, innaguna iyagaynu daba soconaynaa, iyaga sida ay yidhaahdeen ayaynu insha Allahu tacaala yeelaynaa si aan u badbaadsanno cibaadadeenna aynu ugu meel dayno oo aynaan shay khalada oo maaragtay fahankeena gaaban ina siiye aynaan ugu dhicin, ummaddana aynaan ugu hagin. Culimadu intay u badan yihiin, madaahibtu intay u badan yihiin, Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici raximahum allahu tacaala, waxay yidhaahdeen laa tasqutu canhu aljumcatu fii man salla alciid. Qofkii ciidda tukaday jumcadii kama dhacayso. Arrinka saasay qaateen. Maxay haddaba sababtu maxay u tahay in ay ka leexdeen aahaarta faraha badan ee tilmaamaysa rukhsadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee kala wada duwan? Oo maxay markaas sidan u yidhaahdeen? De waxaan filayaa arrintaasi waa waadix oo nimankani fuqahadani waa niman aada iyo aqoon badan, waa niman wax badan i xeerinaya. Ibn Qudaama raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay akharu lfuqahaa waxay yidhaahdeen tajibu ljumcatu licumuumi alaaya waalakhbaari adaalati cala wujuubiha. Sidaana waxaa doortay lafteeda Ibnu Xazmi oo isaguna weliba daahiryadii ah, oo wuxuu leeyahay haddii ay kulmaan ciid maalin jumco ah, sulliya lilciid, horta ciiddaa la tukan, uma liljumucati, jumcada haddana la tukan, walaa budda walaa yasixu atharun, walaa yasixu atharun bikhilaafi dalik, walaa yasixu atharun bikhilaafi dalik. Hal asar oo saa khilaafsanina mu ansixin buu yidhi. Haddaba fiirso adilada ay daliishadeen a'immadani. Waxaa ka mid a marka koobaad aayadda guud ahaan, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw, amarkaasay daliishadeen. Marka labaad waxay daliishadeen xadiiskii marka Abu Cubayda wuxuu leeyahy waxaan xaadiray Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, dabeetana maalin jimca bay ahayd, dabeedna wuu khudbadeeyey, waxaa le wuu tukaday kadib, dabeetana khudbaduu akhriyey kadib wuxuu yidhi markaa qofkii raba, qofkii maaragtay doonaya Inuu jumcada nala tukada ha nala tukado, qofkii dambana waanu u fasaxnay ee doonaya inuu iska noqdana ha iska tago. Marka wuxuu u ruqseeyey bay yidhaahdeen Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, duleedka magaalada cidkii codku gaadhaysay ee halkaa jumcada ka iman jirtay ayuu u ruqseeyey inay iska joogaan. Waayahay, sidoo kale waxay yidhaahdeen jumcadu waa faral, ciidduna waa sunne, waatatawucu laa yusqidu alfarda, dee sunnana faral ma rido. Waayahay, Shaaficiya raximahum llahu tacaala iyo waxay gaar sii yidhaahdeen iyagu ahlulbeledka waa ku waajib, dadkaa beledka degan ee matalan reer Hargeysa eryada mad saasoo kale ah waa ku waajib, dadka beledka degan ee jimcaha tukan jiray waa ku waajib. Laakiin dadkii ahlulqura magaalooyinka tuulayaasha iyo meelaha duleedkaa ka iman jiray, codku gaari jiray, halkaa ka iman jiray, iyaga waa ruqsadda way haystaanoo duhurun bay iska tukanayaan. Waayahay, haddaba a'immadani maxay uga leexdeen xadiiskii Iyaas uu warinayay lahaa waxaan xaadiray Mucaawiyat bin Abi Sufyaan oo weydiinaya Zayd bin Arqam radia Allahu tacaala canhu oo le miyaad xaadirtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo laba ciidood oo kulmo Nebi Maxamed miyaad xaadirtay? Weliba Mucaawiya dee waxaa Mucaawiyata bin Abi Sufyaan isaga islaamnimadiisu way dambeysay oo saa awgeed ba Zayd bin Arqam weydiinaya. Waayahay, dabeedna wuxuu yidhi haa. Markaas dabeedna wuxuu yidhi sidee buu sameeyey? Wuxuu ku yidhi markaa sidee buu sameeyey? Dabeedna wuxuu yidhi saxaabigu markuu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaame wuxuu yidhi qofkii iidda tukaday, qofkii iidda nala tukaday way ka gudaysaa, qofkii doonaana ha nala tukado, kii doonaana ha iska daaya, annagu waanu kulminaynaa, labadaba waanu isu daynaynaa. Waayahay, maxay markaa arrinta noocaasa maxay markaa uga leexdeen? Waxaa jira baxthi kaamil ah oo laga qoray oo la yidhaahdo Qalaa'id almarjaan fii takhriiji xadiisu ida ijtamaca ciidaan, xadiiska tilmaamaya markay laba ciidood kulmaan, baxsi kaamil ah ayaa laga qoray. Ijtamaca fii yowmikum haada ciidaani faman shaaa ajza'ahu can iljumcati waina. Marka xadiiskaas ayuu markaa ciwaan ka dhigtay. Wuxuu ku tilmaamay dhammaan intay tiro leegihiin mid munkar iyo mid daciifa, mid munkar ah iyo mid daciifa. Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala tamhiidka mujaladka 10aad 277, bacda kalaamin tawiil: ida ixtamalat hadihi alaahaar min alta'wiil ma dakarna lam yajuz limuslimin an yadhaba ila suquudi fardi aljumucati canman wajabat calayh, liana Allaha caza wajala yaquul: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati. Hal aayaddaas marka keena. Dabeedna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ka daliishay waxa weyaan Ilaahay iyo rasuulkiisu may ku gaal yeelin yowma ciidin min gayrihi min wajhin tajibu xujatuhu. Haddaba fakayfa biman dahaba ilaa suquudi aljumucati walduhri almujmaci calayhima fi lkitaabi walsunnati walijmac biaxaadiisin laysa minha xadiisun ila wafiihi madcanun liahli alcilmi bilxadiis. Wain kaana alijmaacu fii fardiha yughni cama siwaah. Sidee bay suurtagal u tahay in lagu rido jumcadii lagu rido iyo duhurkii waajibka ahaa arrin lagu ijmaacsan yaho kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacuba? Sidee baa loogu ay suurtagal tahay in lagu rido axaadiis iyo aathaar siday u dhan yihiin fari ku wada godan tahay ahlulcilmiga dee aqoonta weliba u leh, iyadoo weliba ijmaacu uu maaratay faralkeeda uu inagaga kaafisay, uu inagaga filan yahay? Hadalkaasuu yidhi. Waa yahay, xadiiska laftiisa Nucmaan bin Bashiir wuxuu tilmaamayaa Kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u sabbixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiis ayuu wuxuu ku akhriyi jiray jumcada iyo ciidda, labadaba wuu ku akhri jiray. U fiirso, Imaam Muslim baa markaa soo saaray. A'immadeenu markaa raximah llahu tacaala waxay arkeen way inaga ildheeryihiin. Mar hadduu qofku kaa ildheer yahay, uu kaa aqoon badan yahay, uu kaaga dhowaa oo uu wakhtigaa joogay, sida uu yidhaahdo ku cibaadayso. Marka waxay madhabkeennu a'immadeenna aynu daba joognaa oo weliba jumhuur culamaa ah, jumhuurulculamaa ah, oo Maalikiya la socoto, oo Daahiriya la socoto, oo Abu Xaniifa la socdo, oo aimo kale oo fara badan la socdo, Ibnu Mundir iyo allahuma salli Ibn Cabdil, raggaasna ay si gaara u xuseen. Waxay leeyihiin ahlulbeledka way ku waajibaysaa jumcadii haddii dadkii kale ee maarata ka fog ee de meelahan duuleedka joogana waa ka dhacaysaa, saa Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu uu sheegay. Marka haddaad caruurtaada iyo heerkaaga iyo aad gaarigaaga kaxaysato, duleedada u baxdo, jumcana laguma halkaa iska joog, duhurkaaga iska tuko. Laakiin magaalada haddaad joogto, a'imadii waxay ku leeyihin waa inaad tukato insha Allahu tacaala. Markaa inagu sidaasaynu haddii Alla yidhahdo qaadanaynaa. Markaad cibaadana aad doonaysa inaad cibaadaysatana, had iyo jeer sida axwadka ah ee adiga kuu fiican ayaa la yeelaa, lianna waxani waa waxaad thawaab iyo ajar ku doonayso. Takhfiifka wixii ka suurtagalana qaado, wixii adiga had iyo jeer adiga laga yaaba wax kaaga imanayaana intaad ka fogaan karto ka fogow. Kol hadduu qofku ciidda xaadiro, way ka dhacaysaa jumcadii. Jumcadii marka way ka dhacsaa. Cabdullahi bn Zubayr ayuu markaa daliishanayaa oo weliba isaga maaragtay mid uun tukadayba. Waxaanu leeyahy imaamku isagu markaa, laakiin halka way kala qaadayaan. Waxay leeyihin imaamka isaga waa ku waajib oo imaamku isagu jumcadii ka awgo. Haddii uu cidi u iman weydana oo dadkiiba ay magaalada kala galaan oo uu cid waayana, hay duhurkiisa iska tukada bay imaamkii isaga laftiisii duhurkiisa iska tukada bay yidhahda. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan doonaynaa in ayn ilaalino cibaadada oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqanno oo aynaan tatabucu ruqas iyo maaragtay meelaha yar fudud, kolba meesha kuu fudud aanad u leexanine, inaad mar walba cibaadada sii kuu fiican ee a'immadu ay ku yidhaahdeen, dadkii waxaan kaaga aqoon badnaa. Waxaa jirta qisa ay wariyaan, Allahu aclam inay saxtahay kale. Nin sheekhay u timi oo markaa wadaadadan had iyo jeer madaahibta iyo waxaa neceb oo kale, wadaad noocaasa u timi. Waxay ku tiri, waxaan doonayaa masale ka fatwootay, ii fatwood bay tidhi. Wuxuu ku yidhi, ma waxaan kuu fatwoodaa uftiikii, ma waxaan kuu fatwoodaa qowla Imaam Maalik? Marka Imaam Maalik bay ka doonaysay fatwada, ii weydii. Ayaan kuu fatwoodaa mise waxaan kuu fatwoodaa hadalkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? U fiirso, wuxuu doonaya inuu ka didiyo oo uu qofku yidhaahdo Allah oo maxaa Imaam Maalikba maxaa keenay, dee mee rasuulka noo fatwood uu yidhahduu doonay. Waxay markaa waxay ku tidhi, mee waxaad ii fatwootaa ood ii sheegtaa qowlka Imaam Maalik siduu ku tegay, ii sheeg. Dabeedna wuxuu ku yidhi, ma qowlka Imaam Maalik baad ka fadilaysaa hadalka Rasuul sala alay wasalam? Mee waxay tihi, kama fadilaye, fahanka Imaam Maalik baan ka fadilayaa fahankaaga, ilaa adaa ii fatwoonaya. Markee fahanka Nabi Maxamed aad ka fahantay calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa, kuu isagu ka fahmay baan ka fadilaya, isaga ii fatwood bay. Marka kale waa cibaaro wax lagula baxayo, amba ha ansaxdo amba ya ansixin, laakiin waa cibaaro saxiix oo tilmaamaysa qaabka dadka looga fogeeyo aimada iyo dadkii aqoonta lahaa ee laga yaabo laga xadiiska kugu filane, xadiiskan un eego, xadiis la yaabo inuu imaam kasta arkay oo wax uga tegey. Hada ma aqulu wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.